La hadli maayo horta Xasan Murtad iyo Xasan Gurgurtay la hadli maayo, laakiin waxaan la hadlayaa nimanka dhallinyarada ee ciidanka sheeganaya ee lagu shaqaysanayo ee maliibayaasha lagu liibaana. Haddii gaala wax laga soo qaato, Xasan Gurgurtiya afarta la joogtaa jeebka gashata, iyagaa guryaha ku dhista. Wax kale intuu soo dhaafay iyo xataa kisi yartaada manaasibta riddada ee waxa weeye xooga yarka wax ka qaar laga sii siin jiray, ilmihiisiyo naagihiisiyo seediyaashiisa ku safay. Yani cid kale wuxuu ogol yahay ma jirto. Maxaad ugu dhimanaysaan marka? Nolol ma haysataan, dhaqaalo ma haysataan, saldano ma haysataan, diin waa ka tagteen oo cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala aadaysaan. Maxaad ku dhimanaysaan? Waxaan leenahay, war haddaad caqli leedihiin, innagu inaad dhimataan oo idin dilno gacanteena ku baaba'daan waxaanu ka jecelnahay inaad tooba keentaan, Ilahay u soo noqotaan. Hooyooyin iyo aabbayaal muslimha idin dhalay, kitaab sharaaca islaamaa la idinku dhalay, war diinka la idinku dhalay, intaad ka ridowdaan idinkoo gaalaha dhiman oo gaala daba jooga. Soomaali waa taqaan dhammaanteed ninkii gaal raaca oo gaal la safta inuu gaal kale yahay. Soomaaliya xataa kuwa reer baadiyaha waa yaqaanaa. Nin odaya oo reer Galgaduuda ayaa waxaa weeye Amxaaraa qabatay, marka meelay geeyeen, idaacadahan kole waa laga soo daayey. Markaasaa wuxuu yidhi, markii meesha leegu xiray, Amxaaradii oo cararaysa oo mujaahidiin raacdaysanayaan, anigana waa li wadaa yidhi, waa lii qumina, waa xirxirana, wadaadnima loo haystaa, kuwa Soomaaliya i wadu yidhi, weliba isku reerna. Hadhow meelaa lay fadhiisiyo yidhi, meelaa geed meelaa lagu xiray, meesha lay fadhiisiyo, hareer iga fadhiisteen. Niman waxaan ku yidhi, su'aal idin weydiiyaa. Salaan haye, nimankan aad la socotaan oo aan daba joogno maxay yihiin? Maasay waa Xabasho nasaaraha oo gaalaha wa. Haye, gaala intay geli ayada aakhiro? Asay dhahan ahlu naar wa, naarta lagu gura. Waay nin gaal raaca ka warrama oo muslim hajo gaal raaca. Sheekh hebelow waa ognahay gaal kale way dhaheen. Markaasaan waxaan dhaho, waaye adiga aakhiro Ilaahay ma reer hebelnimooda ku dhaafa?